Dowlad goboleedka Puntland ayaa qaadacay guddi u dhowaan madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay dib u heshiisiinta iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay qaadacday guddiga Soomaaliya u matalaya wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, loona saaray magacaabista guddigaasi si kasoo horjeeda dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan qodobka 53aad oo dhigaya in wadahadalada Soomaaliya hadalada Soomaaliya la gelayso maamul goboleedka ay qeyb ka noqonayaan wakiilo ka socda dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in qadiyadda wadahadaladu ay si gaara u taabanayso Puntland, islamarkaana ay hore u caddaysay dowladdu mowqifkeeda ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo ay ku sheegtay in ay laga maarmaan tahay in dowlad goboleedka Puntland qayb ka noqoto dadaalada iyo wadahadalada lagu baadigoobayo qadiyadaha Somaliland iyo Puntland. Waxaana war-saxaafadeedkan oo xafiiska afhayeenka Puntland ka soo baxay gelikii dambe ee Jimcaha 19-ka Juulaay ayaa beesha caalamka iyo daneeyaasha Soomaaliya dowlad goboleedka Puntland u ah baaqday in guddiga Soomaaliya u magacooday wadahadaladu ay qeyb ka tahay sida aan Soomaaliya u rabin xal waara oo laga gaadho wadahadalada, sidoo kalena wax kasta oo ka yimaada arrinkaasi ay mas-uuliyadiisa qaadanayso dowladda Soomaaliya. Bilowgii sanadkan ayay dowlad goboleedka Puntland sheegtay in laga qaybgelinayo dib u bilaabista wadahadaladii istaagay ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika.